Roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho. Wariyaha telefishinka Somali Cable Hibo Maxamed Nuur ayaa booqatay goobaha dadka barakacayaashu degan yihiin, isla markaana warbixintan inooga diyaarisay.
Kaamka Warsame Indhool oo ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, waxaa ku nool dad aada u fara badan, kuwaasi oo qaba dhibaatooyin kala duwan. Saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka da'ay rabab ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada. Waxay saameyn ballaaran ay ku yeesheen dadka barakacayaasha. Waxaan booqday kaamka Warsame Indhool. Waxay indhahaygu ay qabanayeen burbur uu u geysto roobka buushashka qaarkood ay ku nool yihiin dadkaasi. Xabiibo waxay ka mid tahay haweenka degan kaamka. Waxaan ka xog waraystay saameynta uu u geysto roobka.
Biya kasoo ima, biya kasoo da-ayan, biya marka korka imaan leelan bac ma noo saarno, saa'ida roobka xalay u imaado.
Kaamkan intee sano degantahay?
Warsame Indhoola deganaya, Boondheere ka tirsan yahay degmada.
Marka la fiiriyo hoyga ay ku nool yihiin barakacayaasha oo ka kooban cooshado iyo baakado la isku kabay, ayaa haddana waxaa ka dhalan karta caafimaad darro baahsan. Roobka ka sokow waxaa haysta dhibaatooyin dhanka nolosha oo ay qayb ka yihiin waxbarasho la'aan, biyo la'aan iyo caafimaad darro. Waa kuwan qaar ka mid a dadka ku nool kaamka oo ka hadlaya arrintaasi.
Mondhong noogaden wal oo wal karsana magabna, aragdeeda wal kasta hunta ma haysana, biilaangana hayta, musqul ma haysana. Roobkan holi nii oday aragdeeda ba'a una kor saarna maqabna, buushka fidhiina ley waa niin bari, waa kati barya ilmoona haaday noolaysani, dabkan oojini, dhibaatina hayta aragda ino walna niin qobada, aragda dhibaatada haysata noona niin qobada, walna nasi yadoogna dawlada aragdeeda galanta no qoba toba doogna, aragda musqulna niin suubi, biina nasi yadoog.
Haa, anaga nin oday e inshaqeysida korna aha, sarma dhisi kor, gurma dhisi kor, buushkunga ka jar ilmoonga i hariiran, anaga nin dhibaatoysan aha, saas waa rab.
Xalay roobki da'ay adiga?
Roobki shalay roobti oowka ba'a ma infuul ba'a ma ladey hadda walwaahi intay hal saaro haani sheeni hata maylahay marad hal kihiro heeraan waa kihiro yalahay dhibaato qab tan oowka i tasmadi i qubi iriidunga kuweri.
Tan eber waay, tan aliinfiigi muslum aliinfiigi, haddii muslim infiigi garaadil saara wal waysini lagan waysini warka gadan haysada haddii dhibshee dhibaatadii ay haysata hee muslim haddii war in gara muslim hataba infiigi tan harintu aliinfiigi tan daawin waysini garaadin waysini dhibaatadii haysata. Ilaahay mahadle wali haddii liintara muslimka wali intaro fada.
Dadka ku nool kaamka Warsame Indhool ayaa ah dad noloshooda aada ciriiri u ah, islamarkaana dhibaatooyin xoogan ay ka haysato dhanka nolosha, iyagoo ay sheegeen in dhibaatooyinka ugu badan ay haysato ay qayb ka tahay xagga nolosha. Hibo Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.